Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Wacan oo wanaagsan dhammaan daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan meel kastoo aad naga daawanaysaan caalamka oo idil. Waa barnaamij gaar ah oo maanta marti inoogu yahay siyaasiga caanka ah Profesor Maxamed Cumar Dalxa, oo ah xildhibaan ka tirsan golaha baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed, isla markaasna ah guddoomiyaha guddi hoosaadyada arrimaha dibadda iskaashiga caalamiga. Dhanka kale, mudane Profesor Maxamed Cumar Dalxa waxa uu yahay hobol ka tirsan hobolladii qaranka Soomaaliyeed ee Waaberi. Professor, marka ugu horeyso kusoo dhawow TV-ga qaranka xaruntiisa dhexe magaalada London.
Waa dhowahay Wiish, waana idin salaamayaa idinka haddaad tihiin bahda TV-ga qaranka ee UK, wakiilka ogaa iyo meel kastoo ay joogaanba, sidaas oo kale wariyaasha ama muraasiliinta ama farsamo yaqaanada TV-ga qaranka oo aan runtii u hayno qadarin aada u ballaaran.
Aad baad umahadsanta, professore, sida sharafta leh aada caawa stuudiyaheena dhexe magaalada tan London aada ugu soo booqatay. Professore, waxaan jeclaan lahayn, maadaama aan ogsoonnahay in muddooyinkii dambe aad ahayd nin safaradiisu aada u fara badnaayeen, wadamo badan oo caalamka ka mid ahna aada safare kusoo kala martay, bal ugu horeyntii waxaan jeclaan lahayn annaga iyo daawadayaasha sida tooska caawa noo daawanaya barnaamijkan gaarka ah, maxay ku saabsanaayeen ujeedooyinka safaradaada aad kusoo martay wadamo ka tirsan qaaraddan Yurub iyo Carabta intaba?
Bismillahi raxmaan raxiim. Wiish, marka ugu horeysa ee horta ani guddoomiye ku-xigeenka ayaan ahay, guddoomiyuhu waa Doctor Cabdiqaadir Cali Cosoble.
Gartay.
Marka xiga, intaanan jawaabta su-aasha aanan maaragtay u iman, waxaan doonayaa inaan munaasabadda sanadka cusub ee hijiriyada aan dhammaan ummadda muslimiinta meel kastoo ay joogaanba inaan ugu hambalyeeyo munaasabadda runtii bisha maaragtay Muxaram ee ay noqon doonto kowa caawo wixii ka dambeeya, anoo ummad Soomaaliyeed, dad muslin ah 100% meel kastoo ay joogaan ayagana si gaar ah aan maaragtay u wada leeyahay dhammaantiinaba, yacni kula sana wa antum tayibuun. Safarkeen haddaan jawaabta su-aashaada aan ka bixiyo, waxaan UK soo gaadhnay 29-kii 30-ka bisha tan ee November ee maaragtay intaanan yani maaragtay cagaha la soo gelin ee Octoobar dabayaaqadeedii ahayd, aniga iyo xildhibaan Daahir Xaaji Geelle oo ka wada tirsan baarlamaanka Soomaaliyeed iyo baarlamaanka Carabtaba, waxaan kasoo wada qeyb galnay aniga isagaba shirkii Bruxelles ka dhacay ee ururweynaha caalamiga Crans Montana Forum uu soo qaban qaabiyey ee dalka Belgium, ay isugu tageen 750 ergo kor u dhaafaysa oo ka wada socda dhammaan qaaradaha shanta ee adduunka, laguna lafagurayay dhibaatada ka taagan qaaradda Africa oo aan qeyb ka nahay, taasoo runtii annaga iyo xubno kale oo ayagana baarlamaanka Carabta uu ka socday oo guddoomiyaha baarlamaanka Carabta mudane Axmed Maxamed Aljarwaan oo Soomaaliya ahaa ninkii booqday ama mas-uulkii ugu sarreeyey, ama Arab League ha noqoto ama ururada kale ee sida baarlamaanka oo kale ee Carabta maanta ay ku midaysan yihiin, isagoo isigana ay ku weheliyeen safarkiisa xubno ka socda dalka Ciraaq iyo Baxreyn oo uu ka mid ahaa marka permanent secretary ama xogeyaha joogtada ee baarlamaanka Carabta. Marka wuxuu ahaa marka shirkaasi shir aan hal dhagax laba shimir ku wada dilaynay, marna qadiyadda Carbeed si guud ah aan contribution ama aan uga geysanaynay, marna si gaar ah waddankeenna iyo xaaladda iyo dhibaatooyinka iyo wixii markaas aan isleenahay way ku habboon tahay inaad adduunka aada hordhigtaan ama aada ku difaacdaan ama khaladaad markaasi noogu muuqday. Sida aad ka warqabtid Wiish, Soomaaliya ka maqnaanshaheedii shirarka caalamiga ah wax badan ayaa waxa ay uga faa'iideysteen dadka Soomaaliya aanan doonayn in mar kale inay dowlad noqoto.
Inay dowlad noqoto.
Maxaa yeelay murtibaa waxay leedahay waa Carbeed, masaa'ibu qowmin cinda qowmin fawaa'id. Dad dhibkoodii ama yacni masiibadoodii ayaa dad kale faa'iida ay ugu jirtaa. Annaga oo dhan waxa aan ahayn ummad dhibaatadooda in la dallaalo oo sidaasi Soomaaliya iskaga jirto, iyaga maaragtay mashaariic ku samaystay, dhaqaalo ku abuurtay, wax weliba dalal baa xataa ku dhismay oo ku horumaray dhibaatada Soomaaliya heerka ay gaartay, ayadoona maanta burburkaasina gaaray ee looga faa'iidaystay.
Isaga jirto. Nooga faa'idaysata
Marka nimankiibaa weli Soomaaliya meeshii aanan jooginba marka ayaga ay akhriyaan wafdi inaanan u joogin, iyaga nooga hormara, ama ayagoo hay'ad sheeganaya, ama ayagoo markay u yartahay NGO sheeganaya, ama iyagoo magacyo kala xambaarsan inay markaa ka hadlaan danaha Soomaaliya.
danihii Soomaaliya.
Markaana ay yidhaahdaan haddii dowladdeenna ay rabaan inay weeraraan, waa dowlad aan caga ku taagnayn, waa dowlad corrupted ah, waa dowlad yacni wixii xumaan oo dhan ayaga markaasi si kalsoonida caalamka mar weliba aan u noqonin dad wax lagu aamini karo ama dad. Markaa waxaad arkaysaa beeshkaad rogtid waxaa noogu qoran Soomaaliya inay yihiin dad iyo dal ay diloodeen waxaa la yidhahdo argagixiso, dhalinyaradoodana nolosha ayaga maanta ay wax ku raadsadaan dhaqaalaha nolol maalmeedka uu galay inay tahay waxaa la yidhahdo burcadbadeed ama pirates inay yihiin. Labadaasi ayaa waxay ahayd yani arrimaha wax badan nagu qaadatay inaan adduunka inaan ka dhaadhicino niman iyo hay'ado iyo dhinac kastaba oo markaa ama kuwa hab siyaasadeed inay nagu baabi'iyaan ku soo talagalay, ama kuwa xag amni, ama kuwa hab dhaqaale ama bulsho ay noqotay inaan runtii halkaasi gorodda aan isla wada galno, warbixinadoodii banaanka inaan iskaga dhigno waxa Soomaaliya xilligan ay tahay, dowladdeennina boolisigeeda iyo waxa iyada horumar ay gaartay iyo shacbiga Soomaaliyeed asaaladiisa iyo waxa xataa waxa kuwa burcadbadeed ah ay ka dirirayaan xataa ya inaan adduunyada aan garowsiino, garowshiyana aan helno, ayadoo runtii waxyaabaha qaarkood aan hadda ku soo koobi karin halka kan ee meesha aan kaga hadalnay, ee runtii ay noqotay in aan maanta safarada hadda ee badi kuwa hadda jiro iyo kuwa kale ee fursaddeeda aan sugayna inay nala qaybsadaan, ama xukuumadda ama xildhibaanada kale ee guddiyada baarlamaanka ka wada tirsan, ama wixii xuquuqul insaan laga yiri, ama wixii amni laga yiri, ama wixii siyaasad laga yiri, ama wixii bulsho laga yiri, aan rajaynayno inay Soomaaliya shalay meeshii negativeka ay ahayd ayadoo positive ah lagala hadlayo Soomaaliya ayada waxa markaasi ay adduunka ay uga baahan tahay iyo waxa iyada ay u aragto inay amnigeedii, dowladnimadeedii ay ku soo ceshan karto, ama waxa ay u aragto bulshadeedii inay ooman tahay, ama waxa iyada markaa ay tirsanayso laftirkeeda ee godob ah ay isleedahay adduunku si maaragtay nadiif ah in lala garab istaago.
Kala dhacsaan.
Maxaa yeelay dadka deeqaha bixiya xataa waxay u bixiyaan inay Soomaaliya wax loogu qabto, laakiin waxaan adduunka aan tusnay inay yihiin wixii Soomaaliya loogu talagalay kuwa qaata gacantana loo geliya inay hay'ada yihiin, dowladna aanan arkin, shacbiga Soomaaliyeedna aanan arkin, kuwa badda ilaalinayo sun ayagoo lagu shubayo inay la taagan yihiin, ayagoo maraakiib kuwa ugu sareeya adduunka hubka ee hadduu yahay missile ama hadduu yahay helicopter ayagoo saaran. Waxa adduunka uu ka dacwoonayan ay yihiin wiilal reer miya oo AK-47 wata oo dooni yar yar la gabgabayo oo ayaga weligooda wax ku kalluumaysan jiray. Teknolojiyada markaa keentay inay ayaga ay Far East inay tagaan, ay maraakiib oo cargo ships oo intaasi gaaraya maaragtay capacitygooda iyo wax ayaga ay wadaan inay ayaga soo afduubtaan.
Tagaan.
Sida ay ku suurta gashay annaga teknolojiyadda kuma ogine meesha ay ka timid, balse laakiin xataa aan xawaalo loo soo marinin ama cid kale gacanta aana u geynin, haddii xataa laaluush la siiyayo, bal helicopterada soo sida la leeyahay waxay u keenaan wixii lagu kala qaybsanayo meesha cidda markaasi mashruucaasi dambayso ee fulisay ee keentay ee abuurtay si baddaasi loo xalaalaysto oo aanan laga hadlin kheyraadka laga guranayo, Aana laga hadlin sunta lagu shubaayay kumanaanka Soomaaliyeed ee boqolaalka kun ee haween iyo caruur la ildaran, aan magdhow la weydiisanayn, aan lagala hadlayn, adduunka ka aamusan, iyo xuquuqul islaamka maalin walba Soomaaliya eedaynayo oo hablaheenii ku umulaya xabsiyada ayagoo nolol maaragtay raadsanayo, oo dalal badan oo Afrika leh, oo Aasiya leh, oo Oroba leh, kuwii shaqaysanaya ayagoo nool la gubayo, oo aan adduunkana iska badaaye dadka usoo taagan ee Soomaaliya xuquuqul insaanka looga tuntaa dhahaya ee ayaga ay ka aamusan yihiin.
Dalal badan oo daris
Marka arrintaa marka anaga aan sidaa aan nidhi, bal arrintaasi garsoor idinka ka noqda, ma inagaa dhiban oo dulmi iyo dhac iyo boob iyo weerar nalagu yahay oo terror ama threat, mise riboorada nimanka halkan la fafadhiya oo danooda gaarka ah oo islaamkii meel oga dhacaya oo wax allaala wixii xun dhahaya islaamiistayaal baa sameeya, anagoo diinteena islaamkana aanan waxna dilin, aanan ogolayn xataa abuse, qof in la caayo, haddana mar weliba halqabsigooda uu yahay islamistis, islamistis, Soomaaliya, Soomaaliya, piracy, piracy, waxyaabo intaba dhammaan lagala dirirayo, anagoo og waxa dhibaatada maanta waxaasoo dhan nalagu haysto inay tahay geographically, strategically Soomaaliya qaaradda meesha ay kaga taalo kheyraadka Ilaahay siiyey oo aan naloo ogolayn, ee weligeedana maaragtay Soomaaliya ayada ay ku mantidi jirtay tabardarada maantana haysata.
oo danooda gaarka iyo kheyraadka Ilaahay Aad baad mahadsantahay, professor. Runtii waan usoo noqon doonaa shirarkii ugu dambeeyey aad ka qayb gashay magaalada tan London iyo dalkan Ingiriiska aan ku noolnahay, balse waxaan jeclaan lahayn, maadaama aan fursad siinayno daawadayaasha Soomaaliyeed ee dunida dacladooda sida tooska nooga daawanaya, ayaan waxaan jeclaan lahayn qadka ugu horeeyo oo aan jeclahay inay ku jirto gabar suxufiyad ah una shaqeyso Somali Channel oo magaceeda la yihahdo Deeqo. Hallo, salaamu calaykum Deeqa, may maqashaa?
Calaykum asalaam Wiish, aad baan idiin salaamayaa adiga iyo professorka.
Waan kaa qaadnay.
Aad ayaan ugu faraxsanahay inaad caawa barnaamijkan quruxda badan leh aada noo soo diyaariso oo aad Professor Dalxana noo soo fadhiisisid.
Adaha mudan, Deeqay.
Runtii isaga ayaa ka hadlay, anigu intii aan islahaa aada weydiisid.
Gartay.
Hadda ka hor wuxuu ku jiray rag fara ku tirisa oo ka war doonay dadka jeelasha ku jira, gabdhaheena iyo inamada uu hadda ka hadlayay.
Gartay.
Waa ku hambalyeynaya, waana looga baahan yahay arrinkii inuu halkii kasii qaado.
Insha Allah.
Waad mahadsan tahay, Deeqo.
Midda labaad, waxaan rabaa xildhibaanku, waxaan ognahay inuu fanaaniintii berisamaadkii ka mid ahaa.
Gartay.
Bal inaad siyaasadda noogu dhex darto oo qaybihii fankana aad ka wareysato ayaan idinka codsanaya, waana idin salaamaya.
Waa mahadsan tahay Deeqo, aad iyo aad baan kugu mahad celinayna kasoo qaybgalka aad nagala soo qabasho barnaamijkan.
Mahadsanid Wiish.
Aad baad mahadsan tahay. Waa Deeqo, waa gabar kamid ah suxufiyiinta kana howlgasho Somali Channel magaalada tan London. Bal aan usoo noqono, adoo soo koobayso, maadaama waqtiga aan ku xisaabtayno dadweynahan aan siinayno qaadadka telefonka, shirkii aad kaga qayb gashay dalkan Ingiriiskana isagana muxuu ahaa?
Shirka dalka Ingiriiska laftarkiisa wuxuu ahaa shir ka soo dhex baxay.
Shirkaas kale.
Shirkaasi sidii markaa annaga fikirkii iyo contributionkii annaga aan ka dhiibanay saameyn ugu lahaa kasoo qaybgalayaashii meeshaa yimid oo dowladihii iyo ururadii caalamiga ee halkaa ee kasoo qaybgalay ayaa ururkan la yidhaahdo WIEF, waa World Islamic Economic Forum, ayaa wuxuu isla markii nagu bartigeliyey, iyagoo markaasi Soomaaliya iska daaye waxa iyada dhibaya iyo waxa iyada markaasi hadda ay gocanayso keliya dad ku ekaaday, inaanan annaga markaa keliya aanan noqonin, aynana yidhaahdeen islaamkii baad xataa difaacdeen. Marka dadkaas oo kale ayaa dadka aan raadinayno waxyaabo fara badan ee Soomaaliyana ee dal muslim ay tahay. Sidaa ayaa waxaan rabnaa inaad shirka London aada ooga soo qeyb gashaan, idinkoo dunida carabtana haddana baarlamaankeeda ku jira, wax badanna aan rabno wixii dhibaatadaasi Soomaaliya taalan xal iyo waxaad markaa is leedihiin inaan markaasi halkaas maarata shirkan aada kusoo bandhigtaan, annagana markaa aan idinkala shaqeyno, gacana idinku siino.
Annagoo jecel markaa mar weliba in xiriirkaasi uu noqdo mid usii gudba hay-adaha kale ee institutionada dowladda. Marka sidaa ayaa Qaahira shirkeennii markii aan soo dhamaysanay aan Ingiriiska kusoo aadnay. Runtii wuxuuna ahaa shir haddee adduunka idinka aad ka warqabtaan oo dowladda Ingiriiska markii ugu horreysay dal aan muslimnayn lagu qabto uu ahaa. 120 dowla, 200 iyo 127 dowladood iyo 2500 oo ergo, madaxweyneyaal, amiiro, boqoro, ra-iisul wasaareyaal, wasiiro, hay-ado, bangiyadii adduunka, kii Islaamka, kii maaragtay caalamiga, dee iyadoo aan loo kala harinay ahayd baashi laga soo qayb galay.
Professor, Kasoo qaybgalka ka sokow, maadaama aan ogsoonahay Soomaaliya in uu ahayd waddan 22kii sano burbur lixaadle uu ku dhacay, magaca aan keennay ee kasoo qaybgalitaanka shirka, maadaama aan ogaanay inay hal meel ay faa'iide ka tahay, bal dhanka kale, maadaama aan ognahay Soomaaliya waqtigan xaadirka inay u baahan tahay hool hoo iyo hiil, maxaad is leedahay Soomaaliya shirarka noocan oo kale faa'iide waa ugu jiraan?
Runtii wax weyn haddaan siyaasadda aan idhaahdo, siyaasaddu waxay u baahan tahay inaad suuq geysid.
Gartay.
Siyaasaddu badeecada ayay lamid tahay. Haddaad siyaasadda adiga aada doonaysid dalkaaga adduunyada inaad ka dhaadhiciso si waxa adiga aada la jeceshahay dalkaaga inaad adiga aada kusii gaarsiiso ama himalada aada higsanaysid, si adduunkana wixii adiga aada doonaysid iyaga ay uga qancaan, waa inaad la tagtaa waxaaga suuqa lagu kala gato.
Saad suuq geen.
Maarata adduunka maarata waa inaad usuuq geysaa si aad wax u hesho, sababtoo ah adduunka maanta waxaa waaye lama kala maarmo.
Si aad wax u hesho.
Annaga waxbaana looga baahan yahay, annagana wax baan u baahannahay.
Anagana dadkan u baahan
Wixii annaga ee dad u baahan waxay u baahan yihiin in aad u sheegtid marka ugu horeysa wax adiga aad haysatid, waxa adiga aad markaasi aad ka geysan kartid. Kuwo fara badanoo adiga aad u haysatid inaad adiga ay ku dhaamaan laftirkooda wax adiga aad haysatid aanan haysanin, si adigana markaas wax iyaga ay haystaan adiga aad u heshidna, waa in adiga aad geysaa. Haddii xataa adiga amin darro iyo shaki iyo kalsooni darro lagaa qabo, xataa waa inaad adiga ka shaafisaa si adiga lagu aamino, dalkaagane dal wax lagu aamini karo uu u noqdo.
lagaa qabay loo yimaado
Ama ha lagu siiyo dhaqaale oo adiga beri iska bixisa, ama ha lagugu yabooho, ama mashaariic iyo maalgashi wadankaaga ha lagu sameeyo. Maxaad horta adiga aada haysataa inaad dadka adiga u sheegtid inaan dhul hodan aan leeyahay, inaan beeraha aan dhul haddii loo baahdo oo hodan ah inaan haysto, badda ugu dheer ee Africa inaan leeyahay, haddii loo baahdo kalluun iyo wixii adduunka maanta qiimo baddaas lagala soo baxo inuu Ilaahay isiiyey, macaadin weli aan lasoo saarin, dhul virgin ah inaan ku noolahay ee dhulkaasi ee horumar uu u baahan yahay. Sidaasoo kale inaan leeyahay xoolo oo Ilaahay maaragtay oo aan wax la tartami kara aanan jirin ee nuuc ahaane wixii intaa kala magartay, laakiinse dad aan wax la qabsado oo aan la ahay aan wax isdhaafsano.
aan jirin. Dhanka kalena shidaalka iyo macdantana ay ka buuxaan.
Adduunka marka shalay haddii ay dowlado yaryar ay istiqlaali jireen oo iyaga ay ahayd meel ayaga quful u saaran, maanta dowlado ayaa technology horumartay.
Hadda waa iska furmay.
Waxaa marka shirarka Islaamka hadda maanta ee dhacaya dalal horumaray oo duniyada muslimka ka tirsan, Malaysia oo kale, Turkiya oo kale, oo maanta Singapore oo kale, Bakistan oo kale, waxaa soo baxay dalal muslin oo horumaray.
Singapore
Kuwii dhaqaalaha haystay ee berigii hore dhaqaalahooda laftirkooda muslimiinta lagu baabi'in jiray ayaa wax gartay oo u soo baxay, dhalinyaro wax baratay oo fakarayo, dowladaha Khaliijka ay ka mid yihiin. Oo hadda maanta Imaaraat ay qaban doonto shirka kan London kiisi labaad. Waxa keliya xataa ee ka soo baxay ay tahay in dowladda Ingiriiska maanta ay ogolaato inaanan ribo maaragtay la isticmaalin, maadaama dowladaha saboolka ah ama dadka Soomaaliyeed oo kale xataa ay dhibaato ku noqon kari lahayd haddii bangi uu ka qaato maanta 10 milyan inay ku gaarto 50 milyan oo riba ah inta la dul saarto. Dowladdana markaasi meeshay kasoo amaahsato 2 milyan ee dollar, iyadana la yihahdo iska bixiya 20 milyan 5 sano kadib. Marka arrimahaas oo dhan marka meesha ay ka baxdo ribada, waxyaabo fara badan marka hataa Islaamka diinta marka dhaqaalaha Islaamka lagu salaysiiyo oo lagu dejiyo diinta, waxaa waaye sadaqada yay ku waajibtaa?
ayaa isfuraya.
Lilfuqaraai walmasaakiina waalcaamiliina calayha.
Dadka masaakiinta ah.
Marka waxaa waye dadka dhibaataysan ya ayaad qeyb ka noqon kartaa. Markaasi halka dhaqaalaha muslimiinta maanta ayaga lagu laayay dhexdooda ayaa waxay wax ka tari kartaa haddii muslimka ay isku raacaan waxa ay hadda ay garteen ay ka dhabeeyaan. Soomaaliya hadda meelaha maanta waxay noqon kartaa haddii dowlad fiican iyo dad fiican aan noqono, in annagana aan noqono dadka dhaqaalahaasi ka faaidaysta.
Aad baad umahadsantahay. Waxaan jeclaan lahayn inaan qadadka telefonka u noqono maadaama aan fursad siinayno daawadayaasheena. Qadka xiga, halow, haddaad maqlayso, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Wiish adiga iyo Talxa waa salaamaya.
Magacaaga walaali, halkaad naga soo wacayso?
Magacayga Aadan aan dhahaa, waxaan ku soo wacayaa waddanka Finland.
Kusoo dhawo barnaamijka, waa la socotay. Profesorka maxaa jeclaan lahayd inaad weydiiso?
Niyo profesorka aad iyo aadaan u salaamaya. Midda labaad aadaan ugu faraxsanahay inuu
Codkaaga dheeree kastoo adoo raalli ah, Aadan.
profesorka aadaan u salaamaya. Midda kalena waxaan aad iyo aad aan ugu hambalyeynayaa waqti sanadihii hore macnaha dowladeyna dadaan noo dhexeyn jiray, maadaama hadda shirarka annaga toos aan ugu qeyb galayno, aad iyo aad aan ugu hambalyeynaya. Su-aasha labaad aan weydiinayo, maadaama uu yahay nin baarlamaan ah oo dowladdan xubin uu ka yahay, dadka ku dhibaataysan qaxootiyada adduunka sidii maxaa la dhahaa Yemen iyo Kenya, baarlamaanka wax ma ka qabteen, ma ka hadleen? Waa dad muwaadin Soomaali ah, arrimahaasi maxay kala damacsan yihiin, maxayna kala hadleen? Su-aashaasaan weydiinaya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Aad baad umahadsantahay, Aadan. Waxaan jeclaan lahaa, xildhibaane, inaad maarata su-aashaas aad u fahantay.
Raxmaan, waa mahadsan tahay. Baarlamaanka Soomaaliyeed wuu ka hadlay horeyna, wax waa uga qabtay. Cid kale haddii xataa intaanan la gaarin, dad badanoo Soomaaliyeed way ka warhayaan in xabsiga Shimo La Tewa ee Mombasa ku yaalo in aniga lugahayga aan ku tagay, 157 dhalinyaro Soomaaliyeedna aan ka soo daayay oo qaangaar ah, da' waliba iskugu jiraan, 28 oo under age ah oo aada u da'yaraa ee laga soo qabtay meel Duwaalo la yidhaahdo oo ayaga u xidhxidhnaa, in haweeney sareeye guuta ahayd ee Kenyaan ah arrintaas sida ay ku dhacday, iyadoo heshiis convention iyo AU ee jira dadka dagaalada ka soo xarara ama dhibaatooyinka Afrika dhexdeeda in aanan dhicin in maartay ama lagu celiyo meeshii ay ka yimaadeen ama dhibaato kale in ay la kulmaan.
Aad booqatay.
Taa ayadoo meel noo taala waxaa dowladda Kenya ku kalifay jawaabtay isiisayna runtii ayagoo igu weheliyeen mahadi ha ka gaadhee jaaliyadda Soomaaliyeed ee Mombasa iyo rag ka tirsanaa maarata councilka North East Soomaaliya ee ayaga dadka Soomaalida degan ka soo jeeda. Kadibna inaan looyar aan qabanay, iyadana ayna tiri sharci darro ayaanu arkaya, laakiin annagu asluub baan nahay, gaal shir waana lagu soo xaraystay, dadka soo qabqabtayse waa hay-adaha kale ee amniga. Haddii maanta wax lagu qanci karo oo annaga oo nidaam sharci ah maxkamad soo maray arrinta adiga aada leedahay nala hortimaadidne, waxaad naga helaysaa wixii sharciga markaasi annaga noo fasaxaya awoodda, annagoo taana diyaar ola ah. Runtii waa taana ku guuleysay, noogana suurta gashay inay horta dadkaasi Ilaahay maaragtay ugu garto inay banaanka ay yimaadaan, dhalinyaradii ku yaryaraa iyo kuwii maaragtay waaweynaaba. Kadibna waxyaabo way dhadhacayeen oo khaladaad ah. Intaasna marba waxaa annaga na hor imaanaysay wax Soomaalida iyada lagu eedeeyo iyo wax Soomaalida iyada dad ku eedeyso. Annaga inta fara badan wixii annaga aan eedda aan markaa dowladda Kenya ama saaxiibo ama darisnimo ama waxa hadda maanta naga dhexeeya ee wanaagsan, waxaan u sii maraynay hab fariin qurxoon oo aan leenahay dadkan intaa qaarkii adiga aada martigeliseen oo aan ognahay waxgalkii iyo wanaaggii iyo inta kale ee ka ganacsata ee joogta ee ammaanka ku haysata, haddana intan maxay bi'isay? Wax kastaba markaa ha noo sheegaano, laakiin marna ogama aanan aamusi jirin ilaa safarkii hadda ugu dambeeyey 20 iyo dhowr dhalinyaro ee lagu haystay marka Westgate ay qaraxday, Soomaalidii lagu qabqabsanayey, nin Soomaaliyeed baa ku jiray dadka dhintay oo aan soo aasnay. Haddii Soomaaliya wax ay iyada ay sheekadaasi kaga jirtay, maxaa nin Soomaaliya loogu dilay toogasho inta la soo hor istaajiyey ee isaga oo markaas soomaalinimadiisi la garanayo? Soomaalidu way isugu hiilisaa marmarka qaar magaca iyo maaragtay garashada, laakiin taa fal dambiyeed Oo siduu u dhacay adduunka la wada ogyahay bay ahayd, inkastoo Soomaali la deeyay in lagu soo riixo, dhalinyaradana ay aada u taabatay.
Maadaama ay ahayd Soomaaliya dadka lagu bartilmaamaysanayo ama shaki looga qabo darteed nalaguna shaabadaysaa hore u sheegtay.
Absolute.
Adoo mahadsan, annagoo qadad telefonka u noqonan ayaa waxaan jeclaan lahaa in aan ognahay in dowladda ay maadaama ay sanad jirto arrimaha dibadda ay waxyaalo badan ka qabato, horumar badan ay ka sameysay, balse uu jira gaabis arrimaha gudaha. Dadaallo inkastoo ay jireen oo aan kala go' lahayn oo aada u dadaalayeen, maxaase leedahay arrinkaas way dhalisay?
Waa run, bani aadamku sidiisaba waxna haddii uu hagaajiyo, waxna ay hagaagi waayaan. In lays wareysta waa wax meesha ku jiro. Wixii hagaagay waabay hagaageen, wixii hagaagi waayey maxaa caqabadoo ka hor yimid, maxaa maaragtay keenay? Haddii amni xumo ay timaado, ama haddii siyaasad xumo ay timaado, ama haddii dhaqaale xumo ay timaado, ama haddii xataa arrimihii bulshada ee iyaga ay hoos u dhac ay maaragtay dhinaca dowladda wixii looga baahnaa ay yimaadaan. Baarlamaankana hadda ogaanshahaasi ayaaba hawsha asaga uu u xil saaran yahay ama istraatiijiyada uu degsaday, mahadiha ka gaadhay guddoonka uu maanta Professor Jawaari uu maanta isaga noogu yahay oday, annaga aan ku soconno oo aan dabagalkeeda ama gudaha iyo dibadda aan ka wadno ay tahay.
Ay tahay
Annaga guddiga arrimaha dibadda aan nahay, policygii dowladda aan oga aadaneyn ee xukuumadda dabagalkeedii ahaa iyo la xisaabtankeedii iyo wada shaqayntii waxay maanta qayb ka tahay. UK jaaliyad Soomaaliyeed baa ku nool oo aada u qiimo leh. Sidaas oo kalena meelihii aan soo marnayna, sidaa wixii aan kusoo aragnay safaaradaha jooga si ay u shaqeeyeen, sida dadka ay Soomaaliyeed ayaga ay waxqabad iyo sida dadaal ama say isugu xiran yihiin, baarlamaanka hawshaas si la mid ah ayaa kuwo kale oo ayagana saaxiiba ah oo guddiya kala duwan ayaa waxaa laga yaabaa ama gudaha oo kuwa amniga qaabilsan ama kuwa arrimaha gudaha iyo gobolada ama arrimaha bulshada, maaliyadda, caafimaadka, waxbarashada, warfaafinta ayaa iyagana sidaa ay ugu howlan yihiin.
maaliyadda, warfaafinta,
Wixii xataa gobolada fogfog tegi kara ayaga intay isxilqaamen ay tageen. Wixii maanta laga badin waayo ee iyagana inta lasoo arki karo ee dibaddana, ayadoo maanta ee dowladda budgetka eed ay ku howlgasho oo aan ognahay baarlamaanka sida uu maartay aada limited uu yahay, haddana hawshaasi ayaa waxaan rabnaa su-aasha ay weydiinaysid waxaa meelaha qaarkood ee dhaliisha ka jiro inaan annaga aan report oo markaas xukuumadda inaan hordhigno inay qeyb muhiim ay ugu jirto. Haddii wasaaradda arrimaha dibadda siyaasadeeda ka sokow sida ayaga ay u howlgalaan safaaradaheeda aynan ku qanacsaneyn ummadda Soomaaliyeed, dadka ka shaqeeya aanan ku dhisnayn nidaam fiican, haddii cadaaladii meesha ay ka maran tahay, haddii wadaniyadii meesha ay ka maran tahay, haddii maaragtay adeegii ummadda ay sugaysay ee meesha sidii loogu talagalay aanan uga soconin, waxaa annaga naga go-an safaaradihii iyo dadkii hawshaas si wanaagsan u qabtana, haddii xataa ay isku dayaan hay'ado kale inay ayaga ka been abuuraan oo hadallada qaar Soomaalida inta fara badan maalin walba adiga dhaliisha unbaa badan riboorada, inay waxaasoo dhan ay noo keento ka guddi ahaan xog la taaban karo oo la ogyahay dadka Soomaaliyeed oo Ingiriiska maanta wanaagga ku haysto iyo dowladdan waxay naga mudan tahay xiriirkeena, dadkeenay wanaajisay dowladda Ingiriiska maxay naga mudan tahay inaan wanaaggaasi wanaag aan ku gudno, inaan u kaydino wanaaggaasi. South African soo marnay, maxaa ka taagan? Dad baa ku xirxiran, ganacsataa la boobay, waa la dhacay.
dad baa lagu dilaa,
Kuwa waxaa jiro hadda annaga aan la soo fadhiisanay ee ka socday shirarka South Africa, waxay noo sheegeen, waan ognahay idinkana waad dhiban tihiin, waxaa kaloo idinkan aadan ogeen annaga inaan dhiban nahay, ma gartay? Si baarlamaankii maadaama labada shacbi aan matalno, annagana dhibka jira aan idin sheegno oo xaggiina ah, idinkana kaa idinka aad ogtihiin aad ujeedaan, labadaba saan ugu wada baajinaan uga wada shaqayno, waxaan jeclaan lahayn inaan wada hadalno ama aan xiriir guddiya isdhaafsano, si markaasi waaqaca jiro idinkana kaalintiina u qaadata, annagana kaalinteena aan u qaadano.
in la wada hadlo.
Waxay noo soo bandhigeen waxyaabo fara badan oo ayaga ay leeyihiin waxaa jiro khaladaadkaas. Example markaan soo qaadano, inay ganacsatada Soomaaliyeed ay suuqa ku jebiyeen ganacsado kale iyaga loolan ugu jiro ayaa example waxay yidhahdeen in yar markaan idinka siino Ayaa cadaawad kula ah non maa dadka South Africa keliya, laakiin waxaas iyo wax kasii weynbo.
Professor, adoo mahadsan.
Koleyba Policyga dowladda ayaa insha Allah.
Aad baad Umahadsan tahay. Aan usoo noqono su-aasheeni ahayd, maadaamaan ognahay in dowladda sanadka intay jirtay ay dadka Soomaaliya si aada ugu qanacsan yihiin dadaalka ay waday arrimaha dibadda iyo gudahaba, balse sidaan aan su-aasheedii waxaan umalaynayaa inaad kastoo yara ma aragtay si fiican clear kugu haddaan dib kugu celiyo mar kale, waxaa jiro in gaabis yar uu ka jiro dhanka arrimaha gudaha. Runtiina dadaal ma yara, waa la dadaalayaa. Maadaama aad siyaasi, aad muddo siyaasi ahayd, siyaasadda Soomaaliya aad kusoo jirtay, aada wax badan og tahay, runtiina dadka Soomaaliya ay qanacsan yihiin waxa gudaha ka socda, waxa dibadda ka socda, dowladdan ay ku qanacsan yihiin, balse gaabiskaas yar maxaad is leedahay waa dhaliyay?
Dhinaca xukuumadda horta ayaa iyaga wixii gaabis ah badi amniga muxuu hagaagi waayey marka la yidhaahdo, iyaga ayaa hay-addii amniga wixii keenay.
gudaha
Haddii shalay amniga meel fiican intuu maray ummad Soomaaliyeed ay soo dhaweeyeen, haddii wax kasii duwan la arko, ma dhinacii khalkhalka, ma mid la socdo, ma ciidankii booliska wax ka jira dhexdiisa, ma hay-adihii kale amniga oo nabad sugidii iyo kuwii kale ee iyagana qaabilsanaa ee amniga xaggiisa, ama wasaaraddii arrimaha gudaha ayaanan sidii la rabay shaqadeedii aanan u wadanin, ama gobolada iyo maamulada jira ee hadda dowladda iyada ee soo habaysay miyaa wax gocasho oo markaa wada shaqeyn dowladdii iyaga aanan ka dhexayn, ma dad weli ma aragtay ee dowladdana ku dhex jira oo aanan jeclayn
inay horumar garto.
Baadida nin baa kula daydaya daalna kaa badiyo oo aanan doonayna sidaa in abidkaagidii kuwii lagu sheegi jiray, miyaa laftarkeeda dowladda iyaga u ah ma aragtay senate? Maxaa marka yani amniga waxyaaba fara badan baa mise weli external policy oo iyaga weli lugaha nagula jiraan oo annaga markaa meeshii la yidhaahdo xoogaa yara waa hagaagtay la yidhahdo dad la daba taagan inay iyagana weji kale inay ku maalgeliyaan oo dhib ay ka abuuraan. Waxyaaba badan baa la isweydiinaya maanta. Wariyaal baa maalin weliba la dilaya, waa la isweydiinaya. Annaga dhibkaas waan la qaybsanaa bulshada Soomaaliyeed.
Maadaama aad matashiin.
Xildhibaanana laga dilayaaba markay u yar tahay, annagoo matalan shacbigii si practical ayaa xildhibaan kii ugu dambeeya, Allah u naxariisto, wuxuu ahaa Xuseen.
Xuseen.
Waxaa horay xildhibaano fara badan laga soo bilaabo ilaa Cabdiradeerow ayaan isweydiinaynaa, sida idinkaba aad isweydiisaan suxufiyiin fara badan oo qaali ah, wariyaasha, raggii dilay aaway? Imisaa maxkamad laga soo saaray? Maxaa loo qaban waayey? Xaggeese maaragtay arrintoodii martay? Waa jirtaa su-aalahaas la isweydiinayo.
Runtii welina process ayay ku jiraan la leedahay.
Marka annaga kolleybo ama ha ku maaragtay qanciyaano dadka waa daba taagannahay, ama waxa waaye ama waa lagu daba jiraa, iyo annaga wixii ayaga hadba cudurdaar ayaga ay u bixiyaan oo bulshada hay-adaha amniga ayagay jirtaa, laakiin baarlamaanka habka uu u maray ee sharciga ah mar weliba waxa aadna weydiinaysid ayaan la hortaaganahay hay-adaha amniga, ama wasiir ha noqdo ama ha noqdo hay-ad kale ee iyada markaas u xil saaran qeybaha kale ee amniga. Taasi markaasi waxa ayaga ay yidhahdaan haddii lagu qanci karo iyo haddaan lagu qanci karinbo, ayadoo baarlamaanka ka dhex yeertay ayaa waxaad heli doontaan cidda markaasi jawaabta amniga ku ciyaaraysa, ama hadday kor u jireen hoos u dhigaysa, ama haddii toosanaan khalkhal gelinaysa iyo meesha markaasi.
Jawaabtii. rasmiga Balse dadaal inuu jiro waanu wada ogsoonnahay, waana ka wada dheragsannahay. Aad baad mahadsanta.
Sida ayaga ay leeyihiin waa ku maqannahay ayaan annagana ugu maqannahay iyaga.
Aad baad umahadsan tahay, professor. Waxaan jeclaan lahay qadadka telefonka maadaama uu buuxo, annagana aan su-aalaheyna diyaarsano, dhan kale aan wax kaa weydiin rabno, ayaan jeclaan lahayn bal daawadaha xiga inaan fursad siino. Hallo, salaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Magacaaga iyo halkaa kasoo wacay, saaxib?
Walaal Cabdi waaye, waa Weysi London.
Kusoo dhawo Cabdi barnaamijka. Maxaad jeclaan lahayd Professor Dalxa inaa weydiiso?
Professor Dalxo aada iyo aada u mahadsan yahay, waa professor qaaliya, maasha Allah, alxamdulilahi.
Shukran.
Isagoon xildhibaan ahayn ayuu Soomaali badan xabsiga kasoo daayay wadamada daacaladooda, hadday Yurub tahay iyo hadday Aasiya tahay iyo hadday Afrikaba tahayba. Marka waxaan rabay inaan weydiiyo hal su-aal oo aada muhiim u ah. Maxaa ku dhacay lacagta Soomaaliga ahayd oo loo la-yahay? Maxaa doolarka Soomaaliya looga isticmaalaa oo lacag Soomaaliya looga isticmaali waaye? Baarlamaankusu ma leeyahay guddi dabagal ah oo canshuuraha iyo macnaha lacagta Soomaaliga in lasoo daawaco?
Canshuurihiin laga qaado korontada, gaaska, dukaamanka waaweyn oo dhan, maxaa canshuurihii looga qaadi laayahay oo canshuurta loo socodsiin laayahay?
Waad mahadsan tahay, Cabdi. Kolley profesorka asaga kaaga jawaabi doono, Ilahay hadduu ka raali noqdo. Waxaan jeclaan in qadad ka xiga anagoo laba isku raacin doono, Ilahay hadduu ka raali noqdo. Bal qadka xiga hadduu jiro. Halow, salaamu calaykum. Waxaan malaya Cabdi, waxaan umalaynayaa in qadka kale uusan jirin. Su-aasha sidaa ka jawaabno.
Waa mahadsan yahay walaalkay Cabdi. Runtii waa su-aal muhiim ah. Laba arrimood baan u kala qaadayaa. Marka ugu horeyso, Soomaaliya daay waxaan xusnay burburkeedii in laga wada faa'iidaystay dowlado qaar maaragtay iyaga ay maanta xataa ay ku horumareen oo cirka ay la tageen oo dhaqaalihii Soomaaliyeed oo dhan lala tegay, oo meesha wax ama wixii Soomaaliya si sharci daro oga baxay, kolay dhuxushii sida sharci darada looga dhoofiyey Soomaaliya, iyaga waxay rabaan ayaga ay maaragtay ay ka samaysteen.
kor u mareen,
Si kastaba ha ahaatee, annagana kama marna Soomaalida dhexdeena in dad sharci daradii ilaa xataa in lacaga lasoo daabacdo, in nin walba wuxuu rabo inuu iska keeno, kii xataa dawo dhacday keeni karo, kii maaragtay raashiin maaragtay aanan lahayn oo maaragtay meel loo raaco wadanka keena, wax control la yirahdo sharci daradii, dad adapted oo arrintaasi weli iskaga dhegan in dowladnimaba yacni maskaxdooda aana ku jirin.
aan ku egelin,
Haddii canshuur la weydiiya ay u haystaan in baad la weydiisanayo, ma gartay? Horta weli waxbaa maaragtay ku dambeeya oo weli maaragtay u baahan sidii dadkaasi looga soo celin lahaa maaragtay dhabahaasi khaldan ee ay ku nagaadeen. Doorna way ku leeyihiin maanta ayagaa dhaqaalaha controla. Meesha walaalkay uu ka leeyahay maxaa dollar ka dhigay, waxaa nasiib dara ah maanta haddaad adiga suuqa qaraha adoo maraya aad tiraahdid ninka meesha la fadhiyo xabadka qare, wuxuu ku leeyahay $10 waay.
Waa xanuun.
Makhaayad baad tegaysaa, kamalyariga wuxuu ku leeyahay waslad hilib baad qabtaa, nus maaragtay saxano bariis baad cuntay, galaas caanana waad maaragtay waa maaragtay waad cabtay, haye xisaabteeda isku dar meeqa waay?
Bariis,
$15 baad qabtaa. Yacni waa waxaad leedahay adiga ma qayb ka tirsanoo Ingiriiska mise waxaad joogtaa United States of America? Ya warniyahu, dollarkan aniga ma garanayo, suuqa xataa wuxuu maanta lagu sarfay war uma haye, ii sheeg shilin Soomaaliya, ma gartay? Wallahi aniga ma garanayo maan dollarka meequu joogay, war uma haye, laakiin bahashaan war adiga miskiin geeleya waxaad kasoo iibsanaysaa maaragtay, waxaa laga yaabaa waxa adiga hilibka adiga aad karisay inaad shilin Soomaaliya. Waxaasoo dhan waa runtii waxa uu sheegaya waxaa waaye lacagtii weli waxaad moodaa inaan wadadii saxda ahayd aanan ku shaqaynaynin, qaabkay u wareegeyso magartay xataa ay tahay si khaldan.
la keenin waddanka.
Markee waxa waaye dowladda dakhligeedii iyo incomekeedii shilin Soomaaliga nin maanta qiyaasi kara bal haddii la rabo waxaad maqlaysaa dhinaca Hiiraan waxaa kasoo gashay lacag falsa ah. Berood waxaa ka dhacay waa ujeeday gobolada dhexe iyo waxa lagu sameeyey inflation waxaa kacay oo yaab leh. Dad baa makiinada ku haysto, qaar baa dollarkii maartay madoobaa lagu leeyahay ay dhaqayaan, qaar baa badeeca sharci daro ayaa meesha waxay ku hayaan, waxay doonaan gada dollarkiina ayagaa saas uga dhegan, ummaddii maciishadiina ayagaa dhuunta ka haya.
Marka
Loorka bariiska dhaafi maayo sicir go-an, wixii kale hoos bay u dhacayaan, galeydii masaakiinta keentay hoos bay u dhacayaan, arigii iyo lo-dii iyo geelii hoos bay u dhacayaan. Ayaga soo maaha dollarkiibay sidaa dowladdiina ayagaa ka xoog badan, dhaqaalana ayagaa maanta kulli maaragtay wixii oo dhan iyagaa maanta maamula.
maxaa qorshe ah marka,
Horta shacbiga Soomaaliyeed waxaa loo baahan yahay in ay ayaga daftarkooda research ay sameeyaan. War anaga yaa inta noo fadhiya, ya ma dowladda, ma dalal dibadda, ma cid kala? Annaga waxaa waaye ganacsatadeenna inay ayaga arrintaasi ay tahay midda in lagala dhiilgareeyo ee waxa dhacaya ee lacagtaa. Tan kale dowladda soomaha, dowladda iyada ma aha caqli waa ku raacsanahay inay sheekadii markii Xaaji Banaadir inay taagnaad habeen iyo maalin, kuna u weyn kuna u yar, caqli maaha, ma gartay?
professor, maadaama ogsoon tahay,
Baarlamaankana arrintaa waa ku haysanaayo inay shilin Soomaaliya xataa inay soo daabici leeyihin ilaa hadda.
professor, shacabka Soomaaliyeed maadaama idinku aad matashaan baarlamaan ahaan, sooma haboono inaad idinka ka hadashaan, maadaama aad ujeediin dhibka idinka ayaa matashaan oo maaragtay codkiina la maqlayaa, maadaama shacabka Soomaaliyeed oo malaayiinta ah kulligood codkooda la wada maqli karin?
Annaga fulin ayaa meesha maqan, hadal ma yara laakiin fulin baa maqan.
Fulintii Waana socotaa hal sano maadaama waddanka burbur uu ku jiray.
Intaasoo anaga
Waxaad is leedahay weli maaragta sheekada process ku socotaa.
Su-aasha uu weydiinaya ninkan walaalkay Cabdi ee runtii logica ah, baarlamaanka Soomaaliyeed wasiirka maaliyadda ayaa la weydiiyey, way faham soo maha, in bangiga mar allaale markii asaga ee su-aalaha beri ee bangiga horumarinta, weliba bangi aanan khusaynin ayaa su-aashaa la weydiiyey.
Cabdi.
Su-aal bangiga dhexe ay ku habboonaan lahayd waayo ayuu shir guddoonka uu yiri, laakiin iskama le bangiga horumarinta. Laakiin su-aasha waxaa dhici karta xildhibaanku inuu u weydiinayay bangigan inay xildhibaanada Soomaaliyeed xataa inay tabayaan shacbiga Soomaaliyeed in su-aashaasi dowladda la weydiiyo, maadaama ay tahay wasaaradda maaliyadda iyo xukuumadda howshaas kuwa iyaga iska leh, si ay uga qancaan. Ayaa marmarka qaar xataa waxaa isku day imaan kara inuu xildhibaanka mawduucaasi waxaan looga hadlaynin si uu u baraarujiyo dareenkana shacbiga uu u gaarsiiyo in su-aal ayaga ay u baahan yihiin inuu soo dhex dhigo, xataa allahuma ajandaha iyo mawduuciisa ku jira.
Aad baad umahadsanta. Waxaan jeclaanaa qadka telefonka daawadaha xiga inaan siiyo. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullah.
Magacaaga iyo halkaa naga soo wacayso?
Waxaan idinka soo wacaa London. Magacayga waa Faadimo Nuur Amiin, Faadimo Buulo Burte.
Maasha Allah, Faadimo, kusoo dhawow barnaamijka. Maxaad jeclaan lahayd Professor Xildhibaan Dalxa inaad weydiiso?
Barnaamijka waa ku dhowahay, caawa o dhanna waa la socday, waana sugi lahaa in maaragtay ii sheeg oo qadka iisoo galo. Marka ugu horeysa waxaan si fiican u salaamayaa maaragtay Wiish iyo Somali National TV, dhalinyarada farsamo yaqaaniinta ah. Marka labaad waxaan u gudbayaa Professor Dalxa oo aan rabay inaan u gudbiyo salaan qaali ah, anigoo hooyo Soomaaliyeed ah, hooyooyinka maaragtay ii sheeg ee qurbaha ku raagay oo wadankii oo nabada kasoo tegay. Inkastoo aan u laabtay maalin dhaweed Abril, Dalxana aan kula kulmay shir ay ku qabanayeen maaragtay hotelka City Plaza. Marka horta aad iyo aad iyo aadaan kusoo dhaweyneynaa, maadaama aad tahay siyaasi Soomaaliyeed oo wadani ah oo hal abuur ah oo maaragtay ii sheega mar walba u taagan maaragtay wadaniyada iyo qadiyada Soomaaliyeed siday tahay uga jawaaba. Hooyooyinka Soomaaliyeedna ay ku faraxsan yihiin maaragtay maskaxdaada iyo abwaannimadaada iyo wadaniyadaada iyo noloshaada, ay rabaan inuu maaragtay cimrigaaga sii saa'idiyo sidaa u daafacdid yani qadiyada Soomaaliyeed. Marka waxaan rabay hal su-aal inaan ku weydiiyo oo ku saabsan maaragtay ii sheeg ee dhalinyarada Soomaaliyeed ee waddankan ku nool oo da'yartaa waxbarata. Aniga ciyaalkayga waxay ku dhasheen waddankan, gabdho badan oo saaxiibadayana saas waa ilmahooda. Soomaaliya weligood may arag. Interested waxay ku yihiin inay Soomaaliya iyo dawladeeda iyo siday u shaqayso ay arkaan. Waxay bartaan psychology ilmahayga, for example, waxay bartaan international politics, mid waxay bartaa development and African studies. Jaamacado waaweyn oo SOAS iyo UCL-ka iyo City University ay ka dhigtaan oo London University la yiraahdo. Marka waxay rabaan su-aalo waxaa la weydiiyaa conflict resolution ee maaragtay wadamada civil warka ka dhacay oo wadankoodii ka mid ah. Maalin walba internet iyo balaaya ay ku wareeraan. Gabadheeda South Africa ee aada maalin dhaweed baadiyaheeda kasoo shaqaysay ee National Voluntary Teaching. Waxaan ku yiri meesha South Africa ka aadaysa waxaan jeclaan lahaa Soomaaliya inaa ka aado, laakiin ma jiro organisation ama maaragtay group ay la xiriiraan. Marka maadaama aad tahay abwaan, maadaama aad tahay professor Lafoole kasoo baxay, siyaasi rugcadaa ah, waxaan rabnay inaa ilmaha u samaysiin maaragtay saddex saddex bilood training inay baarlamaanka wadankan waxaa degan laba xisbi oo la yidhaahdo Labour iyo Conservative. Waxaa la samaystaa membership waxa la yidhaahdo, waa lala shaqeeyaa. Marka inay ilmaha siyaasadda barta aada membership u samaysaan, ay idinla soo xiriiraan oo maaragtay ii sheeg ayagoo reference leh oo jaamacadahoodii reference ka wata, aada u samaysaan institute maaragtay ay kuwa qurbaha joogaan la soo xiriiraan oo maaragtay ay ka sameeyaan international politics studies wadankooda, because waa soo galaynaa wadankii maaragtay 20 sanaan ku jirnay maaragtay conflict iyo problem. Waxay wax u baranayaanna waa wadanka Soomaaliyeed, inkastay London ku dhasheen. Marka waxaa rabnay arrintaas inaad u gudbiso maaragtay guddoomiyaha baarlamaanka iyo adigoo Dalxa ah oo abwaan ah oo hadalladaada anaga hooyooyinka Soomaaliyeed aan ku halqabsano. Waa 15 jir sheikh wacaani dhalaaye, sharta laga daboolo laga naaray shayda.
Maasha Allah, maasha Allah.
Shukran.
Maasha Allah, shukran shukran, mahadsanid.
Ya salaam, Faadimo, aad baan kugu mahad celinaynaa sida qiimaha leh.
Afkaha caana lagu qabay ya
Ya Faadimo, ujeede waayo kusoo xasuusisay.
Allah, mahadsanid, ربنا يخليك يا ان شاء الله.
Kolley fariin waa ku dhiibtay.
عبد الواجد ان شاء الله
Waxaan u malaynayaa insha Allah inaad gaarsiin doonto golaha baarlamaanka ah si aad ubadkaasi ay u helaan janis ay maaragtay dalkii ay ugu noqdaan, waxyaala badan ugu soo faa'idaystaan.
ان شاء الله
Aad baan kugu mahad celinaynaa.
ان شاء الله.
Waxaan jeclaan lahaa, professor, waxaan ogsoonahay annagoo qadka telefonka, bal kan xiga aan fursad siino. Hallo, asalaamu calaykum.
Sorry, waa calaykum salaam. Wiish, aada ku salaam abo, adiga iyo Dalxaba.
Magacaaga iyo halkaa kasoo wacayso, walaashay?
Magacayga waa Huda, London aan kasoo wactamaya abo.
Kusoo dhawow, abayoda.
Aadaan horta musa fiican aan u salaamay, maasha Allah, xildhibaanka, maasha Allah. Caawa su-aalana kolley waa loo lagu wareeriya aan malaynayaa, maasha Allah. Waxaan rabaa inaan laba su-aal Dalxa weydiiyo xildhibaanka. Maalin walba horta magaalada dadaa lagu dilaa, ammaanka xaggiisaan ka hadlaa, dadaa la dilaa weli, ama weriye ha ahaado ama qof shacab ha ahaado ama qof siyaasi ha ahaato, qof weli inta maxkamad lasoo taagay qofkan qof hebel u dilayna ma anaa arkinin. Su-aashan weydiinaa kale waxay tahay, yaa ka mas-uula magaalada ammaanka magaalada gudaheeda iyo dadka la dilaya? Yaa horta mas-uul ka ah? Ilaa waxba hadda mas-uulka eh baaban baarlamaanka, madaxweynaha, ma ciidamada ammaanka? In mataqaana uu Dalxa noo sharaxaan raba su-aashaas.
Waa mahadsan tahay, Hudda. Jawaabteen waa heli doontaa Ilaahay dukraal noqdo, maadaama aan hadda cabaar yar ka hor amniga aan ka wada hadlaynay annaga iyo professorka, su-aal taas lamidna aan weydiinay. Adoo soo koobayso, professore.
Mahadsan tahay gabadheena qaaliga ah. Amniga waxaa ka mas-uul ah dowladda, si gaar ahna waxaa mas-uul oga ah hay-adaha amniga oo xukuumadda maaragtay oo iyada arrintaasi u xil saaran in lagu kontaroolo wax inay ka qabteen iyo inaysan wax ka qabanin.
Amniga yaa ka mas-uul ah? Gaar ahaan nabad sugidda, booliska
Wixii dhaliil iyo ammaan ay mudan yihiin waxaa iyadana mas-uul ka ah baarlamaanka iyo shacbiga oo isaga magacooda ku hadla. Marka hawshaasi labada dhinacba sidaasi ayaa loo kala leeyahay, laakiin kuwa wax dila ciddii ka mas-uulaa ma garanayn annaga kuwaasi iyo meeshii laga soo dirsaday. Dad diinna ma aragtay oo haddii ay muslim ayaga ay yihiin, Ilaahay kitaabkiisay ku caddahay in naf bani aadam a ninkii gooya inuu dadka oo dhan inuu laayay inuu la mid yahay, cadaabtana uu ku waarayo. Haddii uu ma aragtay qof asaga markaa u bareerayo inuu asaga naar iyo aakhira beel ee isaga inay ku dhacdo, de isaga naftiisii dhibaatada ee asaga beri ee Ilaahay hortiisa iyo wuxuu la tagi doono asaga iyo ciddii soo dirsatay u taal.
oo ku dhacdo u geynaya la hortegaya. Aad baad umahadsan tahay. Waxaan jeclaan lahaa in qadka xiga inaan fursad kala siino. Hallo, asalaamu calaykum.
Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Magacaaga halkaad ka soo wacayso?
Sophia, London.
Safiya, kusoo dhawow barnaamijku. Waa la socotay, xildhibaan Professor Dalxa ayaa la fadhiya. Maxaa jeclaan lahay su-aashaada?
Horta waa ku salaamayaa Professor Dalxa.
Waan kaa qaada, walaashay.
Professor Dalxana waa salaamayaa, kusoo dhawaaw London.
Salaam Allah, salaam Allah, waa mahadsantahay, waa ku dhow.
Waxaa kamid tahay xildhibaanada ugu jecelnahnay.
Thanks.
Marka su-aasha aan rabay inaan ku weydiiyo, dadka waxay isweydiiyaan magaalada ammaankeeda. Ammaanka haddayna askarta ay baahan yihiin, sidee ammaanka lagu sugi karaa?